Adigu waxaad rumaysan tahay rumaysnow, inaad waqooyi beri tahay rumaysnow, inaad Soomaaliya ka tirsan tahay rumaysnow, laakiin don't eliminate maatay the madaxweynaha hadalkiisa.
Yani Hadalkiisa ha khaldin, ha bedelin.
Ha Bedelin. Hadalka madaxweynaha ha Bedelin, exactly.
Bedelin.
Waa mahadsan tahay. Waa kugu
Waxa aanu haysanaana waa hadalka madaxweynaha aniyo Maryane, ma aha annagu waqooyi beridaada ma haysano, kama soo horjeedno.
Waa sax. Waan idin fahmay idinka inaad fahantaan.
Laakiin madaxweynuhu sida inuu laba wajiilantay siduu hadalka u dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Soomaali waxay tirin adduun joogow maxaa aragta ku laaban. Horta waqooyi bari Soomaaliya xawaaray ku socoto iyo dadaalkay samaynayso iyo SSC Khaatumo isku awood maaha, laakiin waqooyi bari cadowgeeda badan, laakiin SSC ayadaa laga baqaya. Khaatumo markii la maqlo waa la seexanaya, jamaahiirta calanka babababa waxbaa baalahayga yaacaya, waxbaa waa la kala carari jiray. Khaatumo ayadaa laga baqi jiray. Puntland nafsadeeda hadda mucaarad waqooyi bay ku way taageersan tahay SSC Khaatumo, laakiin Xasan maadaama waqooyi bari dhisay, waxay taageen nimankan Puntland, waxay leeyihiin war laf timir baa ku jirto Xasan, laf timir baa ku jirto. Garaad Jaamac gala dagaalka wuxuu leeyahay laf timir baa ku jirto bahashan waqooyi bari waana lagu khiyaana, waana lagu khiyaana. Khiyaanaha soo baxday marka nimankan waqooyi bari waxaa loogu bixiyey kuwaasna waqooyi galbeed la dhaho in Somaliland laysku celiyo.
Maya, waa kelmad culus.
Eeg, wuxuu ku yidhi Turkiga iyo London iyo Jabuuti ayaanu kula hadalnay Somaliland, welina waxaanu sii wadi doonaa inaanu la sii hadalno Somaliland mid ah.
Waa sax.
Laakiin problemku maaha annaga, waa ayaga gudahooda buu yidhi.
Nin weynow
Problemku inaad ikaadi, problemku maaha annaga midaanu ku wadnee, waa mid gudaheedaa buu yidhi. Isla Somaliland dowladda ka jirtaana iyadaa awoodayla inay heshiis iyo kusoo dabaasho oo ay dadkii reer Somaliland isu keento, fahan.
Kelmaddaa ma ku xidhaa? Biisi baa noqonayaa nin weyn oo adoo mahadsan.
Inaad maya.
Fiiri.
Inaad Xasan Sheekh difaaca iska daadiyey waxa xaqiiqada eeg.
Maaha Difaaca maaha. Difaac maaha, bikulli ixtiraam.
Xaqiiqada sheeg. Xaqiiqada sheeg.
Fiiri.
Annagu eeg, annagu maamulkaaga waa jiraa, annagaa kule waa jiraayo waa samaysatay, laakiin Xasan Sheekh waa laba wajiile. Xasan Sheekh halkaasuu maanta taagan yahay. Shalayna Laascaanood buu kasoo degay, waxbuu ka hadlayay, maantana waxbuu ku hadlay. Taas baan rabnaa inaan falanqeyno, aad wax ka tiraahdo.
Waa mahadsan tahay. Madaxweynuhu hadalkiisa inuu ku quruxsado oo yidhaahdo midnimadaan rabnaa wuu ku saxay, isaga xor u ah. Annagu dastuur iyo qaynuun baan ku dhaqmaynaa, hadal kuma dhaqmayno. Dastuurka dowladda federaalka iyo kan waqooyi bari waa la iswaafajiyey. Anagu maamul goboleed baan Somaliland annagu ma naqaano. Ayagaa wada hadli jiray, ayaga la ku wada hadli jireen, midnimadoodu ka shaqaynaya waa Somaliland. Waa intee ah? Anigu Somaliland ma ihi. Fiiri, Somaliland anu ma aqaani. Dad baa isku yaqaana, dad baa tabasho qaba, dad baa yiri waana la xasuuqay, dad baa Soomaali ka cararaya, dad baa shalay u gelayay mataqaana madaxweynihii hore Muuse Biixi waa tii uu kiniisadii Addis Ababa caws la saarsaarayay, kan Cabdiraxmaan waa kan Yuhuudda u galay. De horta Somalilantan aniga aad daba jiidasaan.
Xoogaa Caadifad baad moodaa, caadifada inaga yar qabade nin weyn, xoogaa caadifad baad moodaa.
Waa ku salaamaya walaal, waa ku salaamaya. Anagu Somalilantan ma naqaano.
Hadalka inoo qurxiyo.
Somalilantan anagu ma naqaano. Anagu Soomaaliya dastuurka 60kii lagu midoobay ee 99% loo wada codeeyey, kaasaanu anagu aanu ardaa dhignay, waanuna ku guulaysanay, caruusiin baanu nahay, maamulkaasaa faraskaanu saaranahay. Niyahow, marka anagu cidda ula hadlay madaxweynaha iyo waxa uu u sheegay iyo waxay la ku wada hadli jireen, annaga hawl noo taala maaha, ma garateen? Annaga waqooyi bari baana la yidhaahdaa, dhulka iyagu nagu filan, siyaasadda iyagu nagu filan, deegaanka iyagu nagu filan. Waxa weeye dadka kale Soomaaliyeed waxaan rabnaa walaalayaal, ceesaantiina iyo ceelkiina iyo caqligiina haydin deeqo. Intaas oran lahaa, waa ku salaamaya.
As Somaliland, we wish you the best.
Maryana, mar kale bal aqoon yahan waxaad inoogu celisaa iyadoo Soomaaliya khudbaddii siduu u yidhi, waxna ha ku darin, waxna ha ka bedelin.
Horta walaal, siyaasaduhu de waa laba nooc oo midna waa tanaynu halkan ku hayno ee Soomaalida ee iska indhala-aanta, most of those indhala-aanta weeyaan. Midna waa middaa dee caalamka ummadda lagu kala gurayo. Ummadda waxa weeye waxaa lagu kala guraa qawnuun iyo shuruuc baa lagu kala guraa. Markay meel tegaynayana qawnuun iyo shuruuc baa dee isku keen haysaa. Markaan imika leenahay dal weyn oo Soomaaliya la yihahdo ayaynu raadinaynaa, ee systemkaynu u raadinaynaa ma aha reero isu yimiday iyo reer hebel baa halkan deganaa maaha. Waxaynu caalamka doonaynaa inaynu dalka kaga difaacano, inaguna ku wada noolaanaa. Waa qaynuun. Qaynuunkaasi markaa halku yaalla, caalamku yaalla, waa qaynuun lala wadaago oo caalamku ogay oo meel yaalla. Marka waxa weeye caalamku wuxuu og yahay In waddan la yihahdo Somaliland iyo waddan la yihahdo Soomaaliya, British Protected Somaliland iyo maxaa Soomaaliya Italian inay isku midoobeen, inaynu xuduuda kala leenahay, in wada hadallo inoo wada socday, wixiina soo dhex maray ilaa iyo 60kii ilaa iyo maanta caalamku inala socday, ilaa iyo intii wada hadalladu inoo bilaa, wixii inagu kala xidhay, dagaaladii inaga dhacayay, laynagu dhex jiray, wax walba lala socdo. Marka caalamku dee markaynu ka duullo, madaxweynayaasheenu ay ka duulaan Somaliland iyo Soomaaliya, ay caalamka u tagaan, ee afka ay ku wada hadli jireen, halkan ay ku qaylqaylin jireen, aynu TikTok isu ma ku wada hadlayaan. Waxay ku wada hadlayaan wixii u qornaa iyo wixii caalamku ka ogaayeen iyo wixii dadku adduunku witnesska ka ahaa ayay ka wada sheekaysanayaan. Marka Xasan Sheikh the realitygii ayuu soo taabtay. He touched the reality. Xasan Sheikh waxa weeya waa maalgashiye dadka adduunka. Maalgashiga haddaad maqasho, maalgashi kale oo Berbera abuu u socdaa. Markaa Berbera dan uu ku dagaalamayo isaga iyo Turkiga iyo adduunku ay u socdaane u soo kiraystay, dee inaada rag baa haysta. Marka waxa uu leeyahay anigu dadkaan doonayay iyo dad Somalilantaanu la hadli jirnay iyo Somalilantii intaasoo meelood aanu kula hadalay iyo Somaliland mid bay ahayd. Dhibaatooyinka ka dhex dhacayna anagu shaqo kuma lihin, kamana dambayno, mana kala furfurin, mana kala furfurayno. Iminkana diyaar baan u nahay Somaliland oo mida inaan la wada sheekaysano. Taasi waxay kuu sheegaysaa wuxuu Turkigu raadinayey, waxay maaragtay ay raadinaysay Egypt raadinaysay, wuxuu Sacuudigu raadinayay. Adar waa barkada Berbere weye, waa Berbere weye, waa baddaa dheer weeyaan. Baddaa dhaadheerna rag baa fadhiya. Xasan Sheekh wixii aan badda ahayn ma yaqaano, mana rabo, mana doonayo. Somaliland intaasuu u yaqaanaa. Ninka markaale anigu Somaliland kama mid iyo war caalamku Somaliland intaas u aqoonsanaaday inta baddaa doonaysa ku xeeran. Marka ayaynaan dee isku xiiqinimay oo madaxweynahaasi wuxuu caddaystay maanta isaga iyo xulufadiisii wixii ay doonayeen, Somalilantii ay raadinayeen, inay Somalilantii awalba ula hadli jiray tahay, iminkana ay ku xidhan tahay dekadii Berbera, wadahadalna weli la doonaya. Anigu dee fahamkaygu waa saas weeyaan. That's reality, really.
Waad mahadsan tahay, aqoon-yahan. War waxaad samaysaan qolka ii follow gareeya, wixii aan follow ahayn oo follow dhaha, please. Qolka follow dhaha, shaashadana inoo garaaca. Shaashadda waa taagan tahay, 17 bay maraysaa. 30-ka inoogu tuura shaashadda, shaashadda 30-ka inoogu tuura si aynu maqalkeenu sucan isu maqalno oo codku fasaxa inoogu noqdo.
Igu yara.
Wixii aan follow maya, waa maya, kuga xajin maaye. Waxaan follow ahayn oo follow dhaha, adigu waa hadashay. Bal Cornelo soo dhawow, Cornelo soo dhawow.
Waa dhow, waa dhowahay, waa dhowahay.
Reer Waqooyi Bariyaa tahay. Xaaladdu maanta waxaa hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, ma dhegaysatay mise iyadoo Soomaaliya kusii daaya?
Maya, hadda intaan idinla joogay baan anugu caana shubkaasaan ku mashquulsanaa maanta oo caleemasaarkaasaan jira.
Waaya.
Hadda intaan idinka soo
Waaya, labadaba caleemasaarka qudhiisa tumbaraac badan baa ka dhacay, waa laysu tumbaraacay. Garada Jaamac Garad Cali waa hadlay, Timcadda waa u tumbaraacay, garaadkii Warsangeliyo Dubays waa hadal buu yidhi, waxbuu isna dhahay, mid kale waxbuu dhahay. Bal taana waynu falanqaynaynaa. Bal ku soo dhawow labada arrin baa, bal tan ku hore Xasan Sheekh, aragtidaada.
Tan Xasan Sheekh intaan idinka soo gaaray, wuxuu ka hadlay wadahadaladii hore oo uu la soo galay Somaliland iyo inuu rabo Somaliland mida inuu la hadlo, wadahadalkii la sii wado, sooma?
Aad iyo aad.
Taas markaanu siyaasiyan ahaan u dul istaagin, horta waxna waa caadifad, idinkama mid nihin, nama sheegan kartaan, waa ku sheeganaynaa. Waxa Soomaaliya oo dhan baana iswada sheegata, wax micnaa samayn mayso. Qof kasta waxa uu sheegto muhiim waxa weeye wax uu gacanta ku haya inay tahay. Soomaali inta ay wada sheeganayso, kuwa xataa haddeer koonfurta jira, qof gacanta ku haya wax dhan ma jiro. Somalilandna taasay la mid tahay. Ka soo tag Xasan Sheikh maamul goboleed buu wuxuu ka dhisay Waqooyi Bari, uu sharciyeeyey, sharciyadeedii ku fariisiyey, dagaal ku galay, laysu bareeray. Weliba wuxuu ku dhiiraday markii Netanyahu meesha soo galay. Xagga ka wareeg adduunkii, dhinacii kalena dabbu ka shiday oo waatan dee Awdal xaalado badan ay ka socdaan. Adduunkii dee Somaliland waa dacwoonaysaa, waxay leedahay burbur bay nagu wadaan qoladii koonfureed. Adduunkay u sheegaysaa, ictiraafkii ay laftigeeda rabtaa inay ku doonato, ay tiraahdo dhulkayagii iyo dadkayagii baa laysku diraya. Dacwado badan baa soo gaaray. Sababta marka halkaa marka aan ka ambaqaadno uu u leeyahay Somaliland midaan rabaa, waxaa laleeyahay halkana maamul baad ka dhistay, gobolada waqooyi bay dee isku ahaayeen, xaggana waxaa ka jira adaa lagugu eedeynayaa. Dee sidee wada hadalkii marka sidee diyaar ugu tahay daa burburisi halkaa? Marka difaac ah wuxuu galay Somaliland midaan rabaa oo madaxweynahoodii inuu ka shaqeeyo, dee ha keeno dadkan anigu aan dhisay. Ma keeni karo, mana ogola dadkan. Sisan isagu yay ogoleen baysan iyagana u ogoleen. Waa xujo hor leh, faa'iido soo korodhay iyo qodob muhiim oo haddeer usoo kordhay Somaliland uma arka anugu. Waa homework, waa xujo weey. Sababtay tahay Waqooyi Bari Ciro ma keeni karo, Somalilandta isku hadhay ma keeni kardho. Hadduu haddeer Awdal dabkaa ka shidan iska damiyo president, waa dhagax hor leh oo uu hordhigay.
Waxaa kuu soo hartay baddan laga hadlayo oo laleeyahay Berbera aada loo interest garaynaya. Caalamka horta istaraatiijiyad buu eegtaa. Istaraatiijiyadda badda casna ilaa Berbera, ilaa iyo afka Laas Qoray, ilaa iyo afka bari, intaan Indian Oceanka la gaarin, badda saasay ugu sii jeedaayo dee.
Shaashada garaaca, asxaabay, shaashada garaaca, please. War shaashada way taagantahay, shaashada garaaca.
Intaaba intaaba waa la intaaba waa la degan yahay.
Shaashada garaaca, qolkana follow gareeyo, hooy asxaabay. Haye.
Qabaayil Soomaaliyeed baa degan iridkaas oo ay ka mid yihiin Majeerteen, qeyb baa ka degan, Warsangeli baa degan, Isaaq baa degan, ilaa waada beerka u dhiman waxaa degan Ciise oo Saylac iyo halkaa kasoo gelaya, dee Gudubiirsay, dad badan baa degan oo Soomaaliyeed oo dee sidaa ugu qeyraaran. Wax gaar oo haddeer Berbere laga raadinayo, sida naloo leeyahay annagu haddeer Turkiga uu u danaynayo Laas Qoray baa Berberana loo danaynaya. Adduunkina challenge baa ka dhaxaya, challengeguna meel walbuu yaalaa. Marka ma ahan interest gaar u ah Berbera in la raadinayo oo keliya, waan lagu tartamayaa meeshan. Ninkana waa la eedeeyey. Aniga hadda Xasan sida iga muuqata waa la eedeeyey, sababtay tahay Xasan haddeer maanta intuu Waqooyi Bare u tago ma oran karo ordaya Somaliland ku noqda, ma oran karo aqoonsigiini waa jeexjeexay. Aqoonsigu dastuurku ku jiraa oo waa wax hirgalay, baarlamaan la horgeeyey, sharciyad ku fadhiya, ku fadhiistay madashii qaranka, caleemasaarkiisii dhacay, adduunka oo dhan daawanayay, hay-adihii bajetkii ay usoo bilaabeen, bajetkii iyo wax walba la bixinayo oo lagu daray miisaaniyaddii. Meel lagaga noqdo horta Waqooyi Bari ma taalo. Waa xujo un marka uu ku taakeenayey eedaa ay Somaliland eedaysay oo islaamaya.
Waad mahadsan tahay. Haye, maasha Allah, halkaa ka qaado hadda, maasha Allah.
Ma ku raaciyaa caleemasaarkii?
Calaamasaarka raac.
Maya, mar haddaan soo baxay intaa dhamaysto.
Waayo.
Okay.
Ayo.
Maya, tumbaraacyada ha ka sheeg sheegay mad yabdi israacsaday mad laba tum horta tumbaraacyada ma arkaysa, Cornelow, mise ma arkay?
Waa Arkayniyo laba gruub baa meesha tegey.
Haye.
Gruub Deni iyo gruub Firdhiye baa loo kala qaybsanaa. Waxaa tegey Islaam Bashiir iyo niman beeldaajayaala oo ku xiran madaxweyne Deni iyo Garaad Jaac Garaad Cali iyo koox halkaas isbahaysi baa jira meeshan. Isbahaysina ina Garaad Ismaaciil iyo wuxuu ahaa iyo halkan iyo Waqooyi Bari iyo Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase iyo Islaamkii Ciise Maxamuud ma tegin. Suldaankii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaamna safar buu jiray. Waxaa tegey Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cartan baa tegey. Suldaan Maxamed Cabdullaahi Cartan, Islaam Bashiir iyo rag isimaa oo dhowr oo beeldaajiyaala isku garab bay ahaayeen oo waa garabka Puntland. Garaad Jaamacna garabkaasuu la koox ahaa. Fadhiga brotocoolka baa marka ugu horreysa horta laga jaan qaaday. Brotocoolka ninkii lagu caanashubayay labada dhinac waxaa ka xigay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Deni baa ka fadhiyey. Dhinaca marka bidixda Deni bay ka bilaabanaysay, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland baa ku xigay, waxaa kusii xigay Tima Cadde, waxaa kusii xigay Xoosh. Dhinacan kale isimada Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa ku xigay Islaam Bashiir. Islaam Bashiir markii laga gudbo boqorkii halkaas shishuu ka muuqday. Marka aragtidayda anigu waa looga tugtugroonaa garabkii boqorka iyo ina Garaad Ismaaciil iyo tiimkii Xamar ka yimid iyo kadibna tuubaraacyaa dhacay dhowra oo laysu tuubaraacay. Markii dambena qosol wax hoosta laysaga sheegay Deni iyo dhexmaray baa jiray Tima Cadde iyo iyagoo taagtaagan iyo Cali Xoosh intay
Wakaa sawirkiisa wakaa saaran, waa igaa soo saaray sawirkii marka qosolka.
Ha.
Waa kuwa.
Kolba odayga waxbay ku yidhaahdeen iyo isaguna waxbuu ku yidhi. Marka dadku qayb waxay leeyihin, odayaashu waxay yidhaahdeen, war wixii isciirsashadii soo dhamaatay, ma garatay?
Garow waanu imaanaynaa.
Waqtina looma harin wax
Garow waanu imaanaynaa, na soo celi macnihii.
Ha, isaguna dee kursiga madaxweynuhu rabaayo nimankii laftigiisa inuu fogeeyo ma raba, moogta.
Aad iyo aad.
Marka niyo ku soconiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaa waxaa sii dheeraa ciidamo waxaa jiray federaalka oo la qarameeyey oo meesha gaartiis usoo maray oo qoladan wasiirada laftigooda salaan ay ka qaateen. Anugu ma arag, laakiinse dad baa falanqaynayay.
Waad mahadsan tahay, absolute. Waaya, maasha Allah, haddaad qaadan kartaa.
Waaye, wararta waan idin salaamaya mar labaad. Waxa de kolle annaga doodan qoladiina nama khusayso tan caano shubista iyo arrimahaas annaga nama khuseeyaan, laakiin dooda intana khusayso baanu ka qaadanayna. Okay, waayahay. War waxaan horta marka ugu horeysa waxaan arkaa dadku had iyo goor ale markay doodaha maaragtay doodayaan, doodahoodu realityga waxaad moodaa inay ka fog tahay. Ma aha adduunku wax kasta yani wuu ka warhayaa. Had iyo goor ale dad baa lahaa Somaliland intii badnayd in la haysto oo la kala kaxaystay, waa lala socdaa.
Adduunyadu salli bay ku wada fadhidaa. Maaha hadalka aynu leenahay in la dhegaysanayo, hadalka aynu leenahay maaha inuu reality yahay, laakiin salli baa lagu wada fadhiyaa. Wax kastana xaqiiqadeeda waa la ogyahay, haddii majority maqan yahay iyo haddii aan majority maqnaynba, wax kasta xaqiiqadeeda waa la ogyahay. Taas waxba kaga rakaadan maayo. Had iyo goor alaan waxaan arkaa qolada haddii bidikadahay Somaliland maaragtay qolyahan ku shidaya oo yidhaahda Boramo sidan waxyaaba soocaase. Taasna anigu ma qabo in wax badan oo idinka cabaya ay jiraan ama Awdal ay ku rakaataan halkaana wax badan oo idinka cabaya ma jiraan. Iminka anigu sida aan ulehay ima khusayso dooda dee maaragtay sida aan uleeyahay ima khusayso doodii ka dhacday halkaas iyo caano shubkii ayaa fiican. Dadku doodaha wixii aan khusaynin inay iskaga tagaan baa fiican, laakiin yelkadeeda ee markaan dooda biyo dhaceeda usoo noqdo, horta adduunku sallibu ku wada fadhiyaa. Somaliland waxa ka maqana waa la ogyahay, waxa joogana waa la ogyahay, muhiimadda iyo yacnihi waxa looga socdana waa la ogyahay. Haddii Somaliland majoritygeedii maqan yahay, ilmaada reer cidiba kuma wada hadasheen, dee waaba lagu kala tegi lahaa oo halkaas doodi kamay furaateen oo waaba lagu kala tegi lahaa. Ujeedada qura anigu waxaan qabaa Xasan Sheikh yacnihii nin ka ay ka tahay dagaalkanuu hadda ku jiro nin muwaadinnimo ay ka tahay ma aha, laakiin dagaalkan Tukri baa gelinaya oo wada oo doonaya yacnihi waxa weeye danihiisa raba in aan Somaliland aan cid kale oo uu u saxeexay khayraadkii dalka oo dhan uu u saxeexay Xasan Sheikh ayaa Tukri isleeyahay waad hungoobaysaa. Sababtu tahay dee haddii bidikay dhinac marka imika Somaliland loo eego, dee Tukrigu waa tuu hadlayba ay yidhaahdeen annaga 10kii sannadoodba wixii aad noo sheegaysay maba ahaynba wixii aan doonaynay, waxayba ahayd Somaliland dhinaca kale ahayd meel maran baanu lacagteedii ku shubayna, waa ti shacabka ay lahaayeen Turkijtu lahaayeen. Marka realityga markaynu kusoo noqono, Xasan Sheikh Tukri baa wada. Markaa Tukriga wada ee marba meel madaxa u gelinaya, hadda wuxuu ku yidhi maadaama laynagaga adkaaday bahashiina iyadoo kala maqan la aqoonsaday, bal dhinaca kalena u dhig. Marka Xasan Sheikh anigu aragtideeda waxaan u qabaa hadda last minute buu taagan yahay, halkii ugu dambeysay buu taagan yahay. Bal xaggana eeg, markaad iminka aad eegayso waxaad soconaysaa bal dhinacana ka eeg iminka markaad maaragtay ama doodo ama arrimaha aad ku jirto ee maaragtay ay kugu adkaadaan, waxaad soconaysaa bal dhinacana ka eeg inay dhinacan xitaa ay wax ka suura galaan. Marka Xasan Sheikh ujeedadiisu waa dhinacana ka eeg un marka inuu run ka hadallo. Laakiin maanta Somaliland wuxuu ogaaday realitygii inay iyada oo ay ka maqan tahay. Ma doonayo de inaan anigu aan idinku gefo maadaama aan badalkiinii saaranahay waqooyi bari. Haddii bidikehi markii hore wuxuu islahaa waxba kama suuro geliyaan Somaliland, laakiin iyadoo maqan baa la aqoonsaday. Markaas iyadoo maqan soo lama aqoonsanin.
Badhal maxaad ula jeedaa? Maasha Allah, maasha Allah, badhalka maxaad ula jeedaa?
Bal maanta
Badhal maxaad ula jeedaa?
yani Qolka yani qolka un baan uga jeedaa yani.
Ah, waaye, ku soco.
Marka hahe oo waan ku respect garaynaya maadaama aydan idinka annaga wax badan oo aan habi garaynayn baa ka socda, laakiin yelkadeeda anu waan ku respect garaynaya. Marka hadalka haddii aan guntiisa soo taabto, Xasan Sheekh realitygii iyo runtii buu ogaaday. Marka isaga oo madaxdii Somaliland eedaynayana wuxuu leeyahay markii lagu yidhi Somaliland miyaadan adigu furfurka iyo dhibaatada ku keenin, waa inuu markaa eedda iska riixa ama adigu qayb aqoonsan oo kale, waa inuu markaa eedda iska riixa isagu. Marka wuxuu ogaaday waxa la ogeysiiyey in waxa Somaliland oo unida ama loo wada baahan yahay ama uu wada fasixi karo. Anigu waxaan qabaa Xasan Sheikh in sidaa xaqiiqda loogu dhiibay oo lagu yidhi ama Somaliland oo unida wada keen ama Somaliland waanu fasaxaynaa, waxaana waxba kaagama soconaya. Anigu koley aragtidayda sidaa un baanu arkaa. Markaa dabadeedna waa xaggana ku day, waa siduu uu lahaa in yar aynu midowno, xitaa waa tuu lahaa in yar aynu midowno, xitaa in yar waa kii lahaa. Marka anigu Xasan waxaan u arkaa nin siyaasadii arrimaha dibadda lagaga adkaaday, dabeedna iminkana yani waxa weye naf meelay ka baxda weyday, marba dhinac u dhig un ay ka tahay. Marka waxaanan qabaa yani Somaliland hadal Xasan ugu hadhay ama Soomaaliya ugu hadhay haba yaraatee ma jirto, waanu kala faatixaysanay, ma garatay? Hadduu dagaal soo waxa le khayr wax kuma yeelaan shartookahay, hadduu dagaal soo qaadana had iyo goor alle waan arkay meelo laga hanjabayo. Hadduu dagaal la soo qaadana, haddii Xasan xulufo wato, annaga lafteegu ma xulufo li'in. Hadday Soomaali tahayna dee ilaah ba iskeen baday oo horeba waynu u dagaalamay, ma garateen? Marka inahaasan anigu hadalka aan kaga tegayaa. Marka wixii caadifadana inaga ilaaliya, waana mahadsantay.
Waaye, aad baad umahadsan. Kolkoliyo wax ma kaa raaceen? Kolkoliyo halkaa wax ma kaa raaceen, kolkoliyo?
War maya, gabadha ha igu xijina, qof iga horreysay.
Waaye, waad mahadsan tahay.
Taasaa tubaraaca nin weyno, taasaa tubaraaca warkanti gabadha ma kaa raacay.
Aamina Show siini. Aamina Show, maya, maya, waqooyi maya, waxaan reer waqooyi bari buu halkaa u fadhiyaa, yidhi anigu waqooyi bari baan difaacanaya. Marka Waxaan intaas soo dhow yidhahda war ama waa yahay Aamina Show baan gabadha Aamina Show, Aamina Show.
Bal fiiri, rag iyo naf iyo maal baa ku baxay in SSC Khaatumo la dhiso. Xasan iyo saaxiibadiisa waxay ku fekereen Waqooyi Bari inay kala qaybiyaan. Xoosha boorso loo soo dhiibay, waa loo gambar gaaban loogu fadhiistay. Garajaamacna toosh wuxuu qaatay 16 bater la geliyey, weyn u qaatay. Wuxuu iska jiro, war Xoosh iska jira, war Xoosh wuxuu wada iska jira, war nimanka wuxuu wada Xoosha. Waxaa la yimidba qorshooyin lala yaabo Waqooyi Bari lagu dhisay. Kuraasta hebel u xiran tahay faqishin, madaxweynaha, madaxweyne kuweenka waa sii cad yahay. Maxaa laga tartamaa marka? Wuxuu waa sii diyaarsan yahay, boorso lacag waa la wadaa, lacagtana waa la kala qaatay, jaa maamulka waa la dhisay. Hadda reer Somaliland wax kastoo Xasan Sheekh Maxamuud ay kula hadleen, gabar gaaban gabar dheer u fadhiisteen, Ismaaciil Magele wada hadleen, aqoonsiga ka laabtaa la taagan yahay ee Waqooyi Bari Soomaaliya ayagoo gurguuraa idiin keeninaa, annagaana meesha ka talinayno. Xildhibaano waxaa laisku haysta waa maadaama campaign la galaayo, campaign laisku haystaa. Sababtoo Xasan xildhibaanada Somaliland si u raaligelin lahay, maxaabiistina waa loo soo diiday. Sababtoo markuu caleemasaarka tagay wuu la fadhiistay garadada, wuxuu yahay waa kanaay, waa idii imaaday, wasaare ila socdo, wixii dhan waa kala kicinay, caleemasaarka waa dhacay, hadda wiilasha lii soo daayo. Markaasaa li madaxweyne, annagaa heshiinayno, annagaa wili abtigiis isku eh, annagaa dad deegaan eh, annaga markaan xeer kala dhigan oo heshiino, nimankaa heshiis ma ogole, markaasaan wada hadlaynaa. Kuwa u doodaysa waa kuwa madaxweyne midnimada Soomaaliyeed oo maanta aad u taagan tahay diidan waa. Sidaa darteed annagaa dhammaysanayno. Marka reer Somaliland waxay taagan yihiin war waqooyi bari hana lo ama Somaliland ay kamid tihiin, waqooyi bari hal lo ama Khaatumo isku sheega, laakiin markasta Somaliland ay kamid tihiin. Fikirka waa fikirka Xasan Sheekh Maxamuud wato oo rabo inuu xildhibaanada Muqdisho ku qancinayo oo Ciro kusoo qancinayay, Ciro aqoonsiga le ka laaba bis, aqoonsiga ka laabo, aqoonsi haddaa ka laabatid oo nimankaan nagu keeni koofi gaabta oo meeshaan isa soo gelin, annaga waxaa noo fudud inaan waqooyi bari Soomaaliya iyo waqooyi galbeed wada fadhiistaan ayagoo mida oo reer waqooyi ah ee Soomaaliya ay wax la qaybsadaan. Dowladda Soomaaliya ay wax la qayb, maamulada kale lamid yihiin, Puntland kuwa kale lamid yihiin. Laakiin qaarkood waxay leeyihiin garaadada, war annaga Xasan Sheekh Maxamuudkaan la heshiin noocu waa meeqa waji isku bedelaa. Qaar waxay leeyihiin war Xasan asaa kuu sheego, markuu Jabuuti joogay duruufta ay bedesho ku yahay, aniga duruufta ay bedesho waa ninka taagnaay haddaan dabaq dhisto ma habarta waa yeesha yaanyada gedisa maxaa ka quseeyo, ninkaas wax lagu darsaday. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland inuu u helinayo horaa garaad Jaamac u sheegala dagaalka asaa sheegay xilliga 9-ka bilood ee ummadda Soomaaliya ay barakacaysay, Xasan kheyraadka u fasaxayay, mashaariicdeeda u fasaxayay, horumarka ka socda Somaliland u fasaxay, mana ka hor istaagin. War xitaa ma war meesha dulmiga haysa ka daaya. Waxaaba kaaga sii daranba warqado meesha caalamka u duriyo, meesha wax ka dhacmana juucjuuc yara ka dhac waa la xalinaa. Xamza lasoo karbaashay, saaxiib tolkaaga laadaa la yiri, asina asoo kacsan u imaaday, iska daa qabyaaladda, tollaayay waa waray isqaawiyay, iska daaya. Xasan 9-kaa bilood qofkii ku baran waa weligiisun barnaay, laakiin si uu Puntland ula diriro ayuu maamulkan waqooyi bari loo dhisay. Sababta dhulka laga soo jarayo Puntland waaye. Somaliland dhulalka ka haysato Khaatumo mala aadin, dhulbaanta dhul badanaa laga haystaa ma aadin, laakiin inta waxaa lagu soo diraa in hartay laisku qataaro. Firdhiyana soo u raaligeliya Xasan Maxamuud bilada markuu tago wuxuu yidhi hartiga hilibay soo doonteen, saaxib karbaasha ley, saaxib iscaday lagu soo bir baash haye. Marka siyaasadda ee reer Somaliland damacsan yihiin in la soo celiyo rabaan, sababta aqoonsigooda ku xiran ilaa Tukaraq inay tagaan. Asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.